Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowo barnaamijkii Isbedel 2. Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon qisadii weyneeda dhex martay. Nebi Muuse markii Fircoon loo soo diray ee uu sheegay inuu nebi yahay, Ilaah keliyana uu ka socdo adduunka oo Ilaah adduunka abuuray ah, ayaa Fircoon arrintaasi may raali gelin, waanu xanaaqay, waayo hore waxa uu sheegtay adduunka Rabbiga abuuray inuu isaga oo keliya uu yahay. Nebi Muuse markii uu kusoo baxay Fircoon, Fircoon waa uu ka qaadan waayey. Waxaanu Fircoon uu ballan qaaday in maalin la isugu soo baxo, maalin lagu tijaabin doono runta uu sido ama xaqnimada waxa uu sido. Fircoon waxa uu dalbaday saxara wixii adduunka joogtay. Saxaro markaan leeyahay taad moodaysa ma aha saxare, waxaan u jeedaa waa musixiriin, waa dad falalow ah, sixirka yaqaana. Wixii saxare adduunka joogtay buu Fircoon dalbaday, halay keeno, meel walba la teg, lasoo ururi wixii saxare la heli karaayay. Meel baa la keenay. Nebi Muusena waa loo yeedhay. Maalintii ballanku ahaabaa laisugu yimid. Dadku waa ay isugu soo baxeen. Waxaa la daawanayaa dhacdadan aadka iyo aadka u weyn ee taariikhiga ah. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam dadkii wixii saxarada ah waa uu la hadlay. Intaanu la hadlay saxaradii Fircoon bay la hadlayeen. Waxay leeyihiin, haddaanu ka badinay Fircoon oo Muuse, maxaa abaalmarinta ayadu ay tahay? Fircoon wuxuu ku yidhi, abaalmarintiinu waxa ay tahay waxaan idinka wada dhigaya dad ii dhow oo wada wasiir midhan ah. Aad bay u farxeen arrinkii, aad bay u farxeen, way dhiirigelisay arrintaasi, way ka go'an tahay inay jebiyaan oo ay ka badiyaan Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Hase haatee arrintu siday doonaysay may noqon. Nebi Muuse wuxuu saxaradii amray oo musixiriinta waa musixiriintii inay ulahoodii tuuraan. Ul ayuu nin waliba u sitay, ushii buu tuuray, ulihii masas bay isu bedeleen. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ushii uu sitay isaguna uu tuuray. Ushii dhexda intay ka gashay bay dhammaantood wada jarjartay. Raggii musixiriinta way yaabeen, arrin aad u khatar badan baa hor yaalla. Waxay halkii ku iqiinsadeen, waxaana sixir maaha, wax indhasarcaada maaha, waa awood xagga Ilaahay ka timid subxaanahu wa tacaala. Halkiibay dhammaan shahaada ku qabsadeen, Ilaahay bay dhammaan halkii ku wada rumeeyey, way islaameen. Fircoon arrintii kama helin, waa uu xanaaqay, wuu qabsaday, wuu hanjabay. Hase haatee arrintaasi way ka socon weyday. Waxa uu hanjabay inuu gacmaha jari doono, cagaha uu jari doono, uu qurub qurub u wasaalin doono haddii ay ka noqon waayaan arrintaa ay galeen. Hase haatee way ka noqon waayeen. Waxay u jawaabeen saxaradii iyo musixiriintii, anagu Ilaahay baan u toobad keennay, waxaanu damacsannahay inuu Ilaahay noo dembi dhaafo ayaanu damacsannahay, waayo dad khaldan baanu ahayn, adigaana na soo waalay, na soona qasbay. Saxaradii dhammaantood gacantaa loola tegay, waa la wada laayay. Raggani maanta gelinkii hore waxay ahaayeen dad gaalo ah. Waxa ay doonayeen oo inta itaalkooda ah ay ku dadaalayeen inay Nebi Muuse dilaan, ushiisana ay ka badiyaan. Hase haatee gelinkii dambe waxay noqdeen dad muslimiin ah, Ilaahay keligiina rumeeyey, arrintaana u shahiiday, Ilaahay dartiina u dhintay. Intaas ayuu iimaanku u dhexeeya. Nin dadkii wanaagsanaaye fiicfiicnaaye wuxuu odhan jiray, iimaanku haddii qalbiga uu galo mucjisooyin buu sameeyaa. Iimaanku waxa saxaabadii kasoo kaxeeyey dhulkii ay ku barbaareen, wadankii ay ku koreen, magaaladii Make ay jeclaayeen, ee keenay magaalo Madiina, magaalo aanay waxbaba ku lahayn, waa iimaan. Iimaanku waxa adkaysiga iyo dulqaadka aadka u weyn siiyey saxaabadii islaamtay. Bal Bilaal eeg, kolba dhagax baa dhakada laga saarayaa kulul inta saxaraha la geeyo, markaasaa wuxuu leeyahay axadun axadun, Ilaahay baan keligii aaminsanahay, Ilaahay baan keligii caabudaya. Yaa ka maarmi kara iimaan? Yaa ka maarmi kara Ilaahay? Iimaanku waa shayga dhadhanka macaan u sameeya nolosha. Iimaanku waa shayga tusa qofka waddada xaqa ah, waxaa laga rabo, meesha uu ku guuleysanayo iyo meesha uu ku hoogayo. Iimaanku waxa qofku u sheega cidda uu xidhiidhinayo iyo cidda uu colaadinayo. Iimaanku mar walba isagaa ka horeeya camalka saalixa ah. Camalka saalixa ah waa cibaadadan u jeedaay, isagaa ka horeeya. Oo qofku haddaanu Ilaahay rumaysnayn, dee camalkiisu ansixi maayaba. Sidoo kale qofku haddii aanu iimaankiisu dhisnayn, ku dhiiran maayo cibaadada. Saxaabadii waxay odhan jireen, markaanu yaryarayn, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu tarbiyadeyn jiray, uu nagu korin jiray iimaanka, jacaylka iimaanka, qalbigaayaga ayuu ku beeri jiray iimaanka.
Markaas anagu iimaankaygu uu dhisan yahay ayaanu Qur-aanka baran jirnay. Iimaanka horeeya, Qur-aanka ayaa ka dambeeya. Iimaanku waxaa dadka kor u qaada. Ilahay wuxuu leeyahy: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum." Ilaahay kor buu u qaadaa dadka iimaanka leh iyo dadka cilmiga u saaxiibka ah. Iimaanku waa waxaa keensanaya inuu qofku uu mar walba isdareensiiyo inuu Ilaahay ku garab jiro, Ilaahayna aanu hoojinayn ciduu ku garab jiro. Haddaba qofka mu'minka ah ama iimaankiisu uu wanaagsan yahay, iimaankiisu uu toosan yahay, waa qofka astaamaha soo socda leh. Kow, waa qofka mar walba Ilaahay tala saarta, mar walbana Ilaahay kaalmo weydiista. Qofka dhibaatooyin baa soo mari kara, arrimo adag baa soo mari kara, waqti aad u adag baa u iman kara. Qofka kolba waxaa lagu kala badiyaa, horumarkuna uu ku imaadaa ama guushu ay ku timaadaa qofku kolba siduu Ilaahay talada ugu dhiibto, mar walba qofku siduu Ilaahay uu kaalmada u weydiisto. Waayo qofuu Ilaahay u kaalmeeyey wax hoojinaya haba yaraatee ma jiro. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu weydiinaya Ilaahay: "Ilaahayow, waa ayo dadka aad jeceshahay? Dadka adiga ku ehelka ahi waa ayo? Waa ayo dadka adigu aad soo dhoweysaa?" Ilaahay baa ugu jawaabaya: "Waa dadka ay beridatay gacmahoodu, wax dhib ah aan samaynin, dadka aan dhimin, waa dadka quluubtoodu ay daahirka tahay, waa dadka marka la arka aniga la i xasuusto, marka aniga la i xusaayana iyaga la xasuusto, waa dadka sida shimbiraha iyo habar dugaag ay ugu ordaan ama ay ugu soo hoydaan guryahooda oo ay dhibaatooyinka kaga gabadaan guryahooda. Aniga waa dadka u soo hoyda xuskayga iyo dikrigayga iyo ammaantayda. Waa dadka naftooda dirqiya marka ay naftu ay diidan tahay, waa dadka weysada ku xeel dheeraada marka ay dhaxanta tahay." Dadkaasi waa dadka Ilaahay, waa dadka Ilaahay uu doortay, waa dadka uu Ilaahay jecel yahay. Waa sida ku soo aroortay atharkaas Nebi Muuse laga soo wariyo calayhi salaatu wasalaam. Inuu qofku ahaado mar walba qof Ilaahay isu hoos dhigaya, qof Ilaahay mar walba muujinaya inuu u baahan yahay. Qofkaas waa qof Ilaahay isu dhuldhiga, qof Ilaahay mar walba barya, qof Ilaahay mar walba ku xidhan weeye. Waxaa ka mid ah waa qofka acmaashiisa iyo shay wal uu samaynayo Ilaahay dartii u sameeya. Cid kale waxba kagama rabo, in la amaano ma rabo, in wax lagu siiyo ma rabo, inay cid kale arrintaa ay ku abaal marisana marnaba dooni maayo. Isagu ujeedada koowaad ee camal wal oo wanaagsan uu sameeya waa Ilaahay dartii. Waa astaanta dadka wanaagsan ee dhammaanteen laynaga rabo inaynu wada lahaano. Waa dadka Ilaahay mar walba ku kalsoon. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhacaysa Fircoon baa soo weeraraya, wuxuu doonayay inuu dhammaan wada baabiyo, u wada laayo. Nebi Muuse waa loo sheegay inay baxsadaan, hase haatee baxsigii waa uu ka soo oodmay oo waxa ay socodkoodii uu ku dhammaaday meel bad ah. Meelay u cararaan bay laayihin, dadkii way naxsan yihiin, marna baddaa la gelaya, marna waa laga soo noqonaya. Nebi Muuse loo yimid oo layidhi: "Ma halkanaad noo soo waday?" Nebi Muuse mar keliya wuxuu ku jawaabay, weliba si nin ay kalsooni ka muuqato: "Maya, Ilaahay baa ila socda, jid wanaagsanna isaga ay tusaaya." In yar kadibba Nebi Muuse waxaa la amray: "Ushaada ku dhufo badda." Baddiiba ku dhuftay, baddii baa waddooyin midheedha ka jeexmeen, halkaasay reer Bani Israa'iil ka baxsadeen. Qofka iimaankiisu dhisan yahay waa qofka kalsooni dhab ah Ilaahay abuuray ka haysta. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaallo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karo aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeegga Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150.